Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo ay weheliyeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta kormeer ku tegay wadada u dhaxaysa magaalada Caynaba iyo deegaanka Wadaamago oo burbur laxaadle ka muuqdo. Wadadani laamiga oo ay dhibaato kala kulmaan gaadiidka kala duwan ee u kala goosha magaalooyinka Burco iyo Caynaba ayaa waxay mas-uuliyiintani baaq qayladhaana u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda wadooyinka Somaliland, ay ugu baaqeen inay si degdega wax uga qabtaan wadadani oo dhib weyn ku haysta gaadiidka mara wadadani. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani u mahad celiyeen maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ay sheegeen inuu soo gaarsiiyey daamur lagu dhisayo wadadani.
Halkan saaka waxaanu ka qabanaynaa waddada Wadaamago. Waynu aragnay in haadkii uu go'ay, haadna go'ay. 4 mitir baa meelaha qaar ka nool, meelahana 3 mitir baa ka nool. Markaynu waddadaas sidaa u eegno, waxaa had iyo jeer ka dhaca shilal aad iyo aad u khatara. Halkan waxaa ka dhacay ayaamahan dhow shil gaari seerafiyo waraad isku galeen oo aad dad badanna dadna ku dhaawacmay, Ilaahayna dadkii u sahlay. Marka waxaanu isnii aada wax ka qabateen ka dowlada hoose ahaan laamiga Wadaamago iyo meelahan wixii googo ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayirka degmada Burco Maxamed Muraad uu si wanaagsan uu hufan nooga soo caawiyey daamurka.
Mushkiladu keenaysa intan annagu waan ku fulayno maanta, inta waa dhammayn karnaaye. Buundada halkan biyaha keenta ayaa cidhiidha, marka sidaa daraaddeed laamigani uu go'ay. Marka waxaa loo baahannahay hay-adda wadooyinka, haddii Ilaahay ka dhigo, inay ku darsato in halkan buundo dheeraada laga sameeyo, maadaama waxa arligaa la dhigay waxaweye waa dhagax dadka dadweynaha sameeyey intan. Marka waxaanu ka codsanaynaa intan annagaa ku filane inay ka dadaasho si aan wadada dib ugu go'ay in buundo lagu kordhiyo.
Baabuurtii haadkaa isugu timaado, in baabuur badan isku gasho, in shilal badani ka dhacaan. Awood badan uma hayno, wax ku filanna uma hayno. Runtii waxaanu doonaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland in ay wixii karaankayagaa baanu maanta wadnaa ka qabanaynaayo, wixii karaankayagaa baanu maanta wadnaa ka qabanaynaayo. Runtii waxaanu doonaynaa inay iyaguna nagala qayb qaataan.
Haddaanu xildhibaanada golaha deegaanka wax ku taasina maayirka degmada Caynabo hawshan uu bilaabay. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynayna si mug leh oo laaxad leh maayirka Burco. Waddadana waxaan leenahay waxay u baahan tahay xukuumaddu dee kolley waa ku simaynaa oo anagu wasiirka madaxtooyada wadooyinka iyo hay-adda wadooyinkaba waxaan iyagana u tagi doonaa wixii kaalmo ah ee yacni maaragtay kusimida ee aan uga baahanay inay naga sii qabto u tagi doonaa, insha Allah bilkariim.
Si kastaba ha ahaatee, waddadani waa wadda halboolaha ayaa muddooyinkii u dambeysay waxaa ka jiray dayax xooggan iyo burbur laxaad leh, iyadoo dhowaana ay ka dhaceen shilal aad u badan.